Iminka qaybahan aan ku hayaa waa afar koobood, afar bay ka mid yihiin. Waa jiirkii, baranbaradii, cuudkii kaneecada, miisaankii. Tani waa tii baranbarada, baybayda yidhahdaanoo dumarkao dhan baa iska yaqaanaa. Wallaahi dareenkaygu wanaagsan yahayoo dee waan ku qanacsanaya. Halkii aan muqaayad nileeya intaan iska fadhiyi lahaa, ka sheekayn lahaa ama giim ku ciyaari lahaa, waa shaqo tagaa dee yoomkayga waan la soo baxaa. Laakiin iminka ma cayimayo, laakiin dee waan magaalada waan kaga maarmaayo dadka baahidiisaba dee inaan wax weydiisto.
Miisaanka isaga maxaa u taqaanaa?
Miisaanka wallaahi waxaan u aqaanaa cabiroo nafta u sheeg, la soco qiyaastaadii hadhaagaaga.
Dad kale miisaanaa ku soo maray intaad bahalkan aad haysatay. Dadkaa kale miisaanka ah maxaa kugu la yaab dadka?
Wallaahi dee qaar 35 baad arkaysaa, kuwaasaa ugu ah dee tabar yar, ma garanaysaa.
Axmed Cumar oo ku magac dheer Xiirey waxa uu caan ka yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Axmed ayaa ku caanbaxay inuu iibiyo alaab ka duwan alaabta ay dadku badanaa iibiyaan, isagoo socodka ku iibiya lana dhex mara magaalada Burco. Axmed sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa amaba iibiyaa alaabta yaryar ee loogu talagalay cayayaanka iyo weliba sidoo kale miisaanka lagu cabiro culayska dadka. Haddaba waa kan Axmed oo ka sheekaynaya ganacsigiisa, sidoo kalena talooyin siiyey bulshada, kuna dhiirigeliyey inay shaqaystaan oo aanay cidna waxba ka sugin, maadaama shaqo yaraani ka jirta waddanka.
Waan ku soo dhowahay MMTV. Magacaygu waxa weeye Axmed Cumar Cabdi, naanisteedan Xiiri baa la idhaha. Haa.
Magaalada Burcaad ku noosha?
Magaalada Burcaan ku noolahay, haa.
Suuqa magaalada Burcaad ka shaqaysataa?
Ayaan ka shaqeeya.
Inta badan waxaa lagu arkaadoo alaabtan iibinaya, miisaankana ku shaqaynaya. Horta shaqadaadu maxay tahay rasmiga?
Wallaahi shaqadaydu niyow dee anigu waxaan ka mid ahay bulshada dee magaalada ku dhaqan. Shaqadaydu waxa weeye shaqooyin hore iyo dee howlo badan waan ka soo shaqayn jiray, laakiin iminka muddo ilaa adigu 2 sanaa waxaan ka shaqaynayay waxyaabahan sidan jiirka iyo baranbarada iyo kaneecada oo kale, duqsiga oo kale, waxyaabaha miisaankan oo kale aan ku shaqeeya. Xarfadan yar baan aqaanaa, nolol maalmeedkaygana markaa waan ka helaa, si fiican baan dee ugu shaqaystaa. Waxaanan wax ka badan waan jecelay, laakiin iminka waxaan iskaga ilaaliyaa dee duruufta iska jirta, maaragtay, shaxaadka. Iminka qaybahan aan ku hayaa waa afar koobood, afar bay ka mid yihiin. Waa jiirkii, baranbaradii, cuudkii kaneecada, miisaankii. Tani waa tii baranbarada, baybayda yidhahdaanoo dumarkao dhan baa iska yaqaanaa. Taasina waa tii jiirka ahaydoo waa budadii. Iminka qaybahan aan ku hayaa waa afar koobood, afar bay ka mid yihiin. Waa jiirkii, baranbaradii, cuudkii kaneecada, miisaankii. Tani waa tii baranbarada, baybayda yidhahdaanoo dumarkao dhan baa iska yaqaanaa. Taasina waa tii jiirka ahaydoo waa budadii. Tan kalena dumarkaa u badan oo iga iibsada iyo dadka tukaanlayaasha ee raashinka uu ka cuno, ma garanaysaa, jiirku yara dhibaateeyo ama maryaha. Marka wallaahi xarfadaasaan aad iyo aad ugu shaqaystaa, dee nolol maalmeedkayguna wuu iga soo galaa. Wallaahi dareenkaygu wanaagsan yahayoo dee waan ku qanacsanaya. Halkii aan muqaayad nileeya intaan iska fadhiyi lahaa, ka sheekayn lahaa ama giim ku ciyaari lahaa, waa shaqo tagaa dee yoomkayga waan la soo baxaa. Laakiin iminka ma cayimayo, laakiin dee waan magaalada waan kaga maarmaayo dadka baahidiisaba dee inaan wax weydiisto.
Waxaa jira dad badan oo xoog leh, ama dhallinyaro ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, oo aan inta badan shaqaynin oo cid kale wax weydiiya. Dadkaa saad aragtaa?
Wallaahi dadkaa waxaan u arkaa dee dadku waa laba qaybood. Anigu waxaan odhan lahaa dadka dee iska fadhiye ama dee waxbarashadii ka dhacay ama iska dan layidhaha waxbarasho waayeba, dee inay xaraka laha baraka yidhaahdaan oo subaxii dee shaqo tagaan. Mahmahabaa waxay ahayd hadduu nin weeyaho waa beriyo kolaad weel xasano wuxuun qabo. Qofku waxa wanaagsan inuu shaqaysto oo dee uu dee xarakada uu la yimaado. Marka anigu waxaan aaminsanay inuu dee shaqaysanayo oo kalsooni uu dee ka qabo oo lagu dhiirigeliyo inuu shaqaysto, halkuu intuu subaxii soo shir tago 12-kana hooyadii odhan lahaa maanta qadama la kariyey. Inuu dee shaqeeyaayoo dhididaabaa wanaagsan. Carabtu waxay tidhaahdaa xaraka laha baraka ashukri cala alwaajibi.
Marka jiirka iyo baranbarada laga yimaado iyo cuudka aad iibiso, halkan isagana miisaan baa yaalla aad dadka ku miisaanto. Miisaanka isaga maxaa u taqaanaa?
Miisaanka wallaahi waxaan u aqaanaa cabiroo nafta u sheeg, la soco qiyaastaadii hadhaagaaga. Dee qofku wuxuu ogaanayaa hadhaagiisa iyo dareenkiisu la soconaya. Bulshada qaar baa jira dee dhikariya macaan iyo waxaa lahoo had iyo jeer miisaankooda ama hoos u dhaco ama kor u dhaco. Kuwaasna inay la socdaan baa wanaagsanaan lahayd. Kuwa kalena dee waa cabiroo nafta u sheeg, hadhaafin naftaada qiyaasa, iska socona la soco miisaanka.
Dad kale miisaanaa ku soo maray intaad bahalkan aad haysatay. Dadkaa kale miisaanka ah maxaa kugu la yaab dadka?
Wallaahi dee qaar 35 baad arkaysaa, kuwaasaa ugu ah dee tabar yar, ma garanaysaa. Qaar 160, qaar 140na waan arkay dee. Markaa waxaaba laga yaabaa in qaar yidhaahdaan maxaan iskaba miisaamaaba iyo maba noolibe. Qaarna waxay dhahaan tolo miisaan ka badan sidee baan ka yeelaaba. Dee haddaad miisaan badan doonayso inaad ka yeeshana, dee cabitaanka iyo faatiskan yara yarayso. Haddaad doonayso inaad kor u soo qaadana, Dee beedka iyo cabitaanka badso si aad noloshaada tare ugu soo qaaddo. Waxaanan ku odhan lahaa miisaankaaga ku qanacsanow. Qof baa imanaya, mid baa odhanaya bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah inuu yidhaahdo abeed Ilaahay baa u barakey ama baaraka Allah fika, Allah ku barakeeyo. Qof baa ka yaabaya, mid baa teedhi noqonaya, wuxuu leeyahay laa ilaaha illa, dabaysaa ku qaadayse, wuu ka sii nixinayaa qofkiiba. Waxaaba laga yaaba inuu miisaankaba dhinaca ka dhaafo maalin.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.